Qodobo ku jira qodobadii dhowaan ay meelmariyeen golaha wasiirada oo ah sharciga doorashooyinka ayaa waxaa la leeyahay wuxuu xujo ku noqday siyaasiyiin hanka lahaa in ay mar uun ay fadhiistaan Villa Soomaaliya. Hadda warbixintan ayaan ku eegeynaa. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa shalay waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka midka xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, kaasi oo bilow u ahaa qorshaha ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo dalka in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Nuqul ka mid ah sharciga doorashooyinka ayaa waxaa ku jira qodobo xujo ku noqonaya musharaxiinta madaxweynaha u taagan doorashada soo aadan, taasoo meesha ka saareyso mucaaradka inuu aqbalo sharcigan. Haddaba markaan soo qaadano qodobada qaar ee sharciga doorashooyinka, sida uu dhigayo qodobka 36aad ee shuruucda doorashooyinka ee dhowaan ay meelmariyeen golaha wasiirada, ayaa sharcigan waxa uu dhigayaa in musharaxa doonaya xilka jagada madaxweynaha Soomaaliya u tartamo inuu muddo 2 sano ka hor uu ku noolaa gudaha dalka Soomaaliya. Taasina waxay u noqonaysaa caqabad weyn, maadaama inta badan musharaxiinta loo badinayo in xilka ay qabtaan ama jecel inay ku soo baxaan doorashada inaysan dalka joogin labadii sano ee ugu dambeeyey. Qodobkan farqadiisa ee ayaa sida muuqata wuxuu xujo ku noqon karaa siyaasiyiin badan oo damac siyaasadeed ka leh dalka oo shantii sano ugu dambeeyey ku noolaa dalka dibaddiisa. Tusaale ahaan, qodobka sida ka muuqata waxa uu taabanayaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sida muuqata tan iyo markii uu xilka wareejiyey uu u wareegay ku noolaanshaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar, islamarkaana uusan dalka dib ugu soo laaban shantii sano ee ugu dambeysay. Maadaama hadda la marayo 3 sano iyo xoogaa, ayaa hadda waxaa u muuqataa in taasi ay qayb ka tahay dadab siyaasadeed oo lagu dabrayo siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida siyaasiyiinta taxliiliya arrimaha doorashooyinka ee ka hadlaya qodobadan ay tilmaamayaan. Tusaalaha kale haddii aan eegno qodobada kale ee muuqda, waxa uu taabanayaa qodob madaxdii hore, halka qodobka qeybtiisa B ay qorshuhu uu ahaa qaabka u qornaa sida tan: waa inuu ka tanaasulaa lahaanshaha jinsiyad kasta dal kale oo aan ahayn midda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna sidoo kale shantii sano ugu dambeeyay musharaxnimadiisa horteed waanu ka dhicin wax ciqaab oo ay maxkamad awoodi lihi si kama dambeys ah ugu ridin. Qodobkan ayaa waxa uu ka mid ah qodobada doorashooyinka ku jira, waana qodobka 36aad qeybtiisa ama farqadiisa B ayaa waxay u muuqataa qodobkan inuu si gaar ah u taabanaya musharaxiin ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale qaar kaloo ka mid ah, maadaama intooda badan ee qaarkood haystaan jinsiyada wadamo kale iyo musharaxiin kale oo han siyaasadeed ka lahaa inay doorashada 2026-ka ay u tartamaan. Qodobkan ayaa wuxuu ku noqon doonaa dabar iyo sidoo kale inaysan kasoo qeybgelin doorashada. Sidoo kale qodobka 36aad qeybtiisa D haddii aan eegno, waxa uu sharciga dhigayaa in musharaxa madaxweynaha uu 6 bilood ka hor iska casilo haddii uu han siyaasadeed uu doonayo, islamarkaana haddii uu hayo xil fulin dowladeed, marka laga reebo madaxweynaha xilka markaasi hayo. Qodobkan ayaa waxa uu dhigayaa in qofka doonayo inuu musharax madaxweyne noqdo tartanka doorashada soo aadan inuu 6 bilood ka hor xilka uu hayo inuu oo dowladeed inuu iska casilo, marka laga reebo madaxweynaha iminka talada hayo. Taas ayaa qodobkan ayaa xujo weyn wuxuu ku noqon karaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland, oo doorashadii hore u tartamay xilka madaxweynaha isagoo iska casilin ma xilkii uu Puntland ka hayay. Balse sharcigan ayaa midaas u diidaya hadda haddii xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ay meelmariyaan. Waxaana adkaan doonto sida muuqata in musharaxiinta uu damaca uga jiro kursigan ee ku fadhiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aqbalaan sharcigan uu madaxweynuhu rabo inuu marsado baarlamaanka, sida qaarkood ay sheegayaan, iyagoo u horay u meel adag kaga istaagay afartii cutub ee dastuurka ee xildhibaanadu ay meelmariyeen oo weli diidmo ay ka muujinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiin, madax hore iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo Puntland ugu horeyso. Middan ayaa ka dhigan in dalka uu lagu halagalayo qalaso siyaasadeed, waxaana isha lagu haya halka ay ku biyo shuban doonto arrintan iyo dhinaca ay dhibcaha siyaasadeed ay dhankiisa mari doonaan, maadaama shalay ay soo baxday in golaha wasiirada ay soo malmariyeen sharciga doorashooyinka iyo sharciga asxaabta siyaasadda. Balse qodobada qaar ee ku jira sharciyadan ayaa hadda u muuqda kuwa dabar ku xiraya in badan siyaasiyiin iyo madax hore oo doonaya inay mar labaad isku soo sharaxaan ama ay u tartamaan xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa Dooda baarlamaanka marka la geeyo iyo qaabkay u wajihi doonaan qodobadan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisha oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.